Waxaan u malaynayaa caqabadda koowaad in ay tahay alcaqaba dastuuriya, oo ah in dowladdii federaalka la dhisay ayadoo maaragtay dastuurkeedii aan la dhammaystirin oo aan dastuurkeedii laga heshiin ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah caqabadaha in federaal la galay iyada oon maaragtay la xadidin, la isku qancin maxaan federaal u dooranay, ayadoon laga tashan in maaragtay hawshaas la galay. Federaalka oo markaas gobolladii Soomaaliya qaar ka midi ay dowlad sii dhisteen, federaalna ay isku magacaabeen, iyadoon dalkii intiisii kale tawaafuq siyaasiya uusan dhicin, in maaragtay federaal hal dhinaca ay maaragtay sida Puntland oo kale iyo ay horey usii qaateen, ayna maaragtay federaalkii dastuurkoodii siduu ahaa ay maaragtay ku saleeyeen. Markii dowladdii federaalka la dhisayna in maaragtay ay adkaatayba wixii in la iswaafajiyo. Marka waxaad moodaa wixiiba inay ku bilowdeen kala taagtaagni inay ku bilowdeen ayaad moodaa. Marka yacni ma dhihi karo hal xaaraana nirig xalaala ma dhasha, ma dhihi karo, laakiin waxa weeye wixii cadam atawaafuq asiyaasi ayaa asal u ah ayaan qabaa waxyaalaha jira. Asalaamu calaykum.